Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayay maalinta caalamiga ee cuntada adduunka. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeyso.
Ayday maanta uun ku beegnay 16-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga cuntada adduunka, islamarkaana sanad kasta maalinta si weyn looga dabaaldego waddamo ka tirsan caalamka, ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha si weyn saaka looga dabaaldegay islamarkaana laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda geeyiga Somaliland. Halkani waa mid ka mid a hoolka ka dhex binaysan Hotel Mansoor oo saaka ku eekanay martigelinta munaasabadani oo ay wadajir uga soo xadireen wasiiro, xildhibaan, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha wadashaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda beeraha iyo sidoo kale ururada beeraleyda oo inta badan ka kala socday gobollada dalka. Waxaana barbilow kulankani bafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii maalintani ay soo martay iyo sidoo kale sida markasta wasaaradda beeraha uga go'an tahay dhiirigel iyo kobcinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo beeraleyda ku fogan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Muxuu ahaa in la horumariyo beeraha. Hay-adaha nagala shaqeeyaana way ku mahadsan yihiin sidii ay taageerada beeraleyda iyo wasaaraddaba ay ugu sii wadi lahaayeen. Qorshaha muxuu ahaa National Development Plan 2-ga kaalin weyn bay kaga jirtaa wasaaradda beeruhu, oo ah in kor loo qaado aqoonta, xirfadda, ilaalinta seedka.
Dhankooda waxayuguna halkaa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda maalintani leedahay iyo sida dhankooda mar kale uga go'an tahay inay gacan siiyaan wasaaradda beeraha iyo sidoo kale beeraleyda kale ku fogan soo saaridda dalagyada kala duwan. Qaybo ka mid a mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka hay-adaha wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda beeraha. Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyaguna ku dhiirigeliyey beeraleyda inay sii kobciyaan wax soo saarkooda.
Baa loo sameeyey, biyihii baa loo soo dhaweeyey, biyihii la soo dhaweeyey barkada loo qoday halkaa taalla ee aroorkii ay carruurtii iyo dumarka ka raysteen, tuuladoo jaad loogu bay soo kordhisay oo habeen oo dhan la soo jeedo.
Sidaa awgeed maaha ikhtiyaar aanu leenahay haddaynu reer Somaliland, ikhtiyaar aanu leenahay waar wax ma beeraa, waar kalluumaysiga horuma marina, waar xoolada horuma marina, maaha ikhtiyaar, waa qasban canana, waa ku qasbannahay cunno ina ku filan in waddanka loo soo saaro.
Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka beeraha Somaliland, ayaa gunaanaadkii munaasabadan si rasmiya usoo afmaray, isaguna halkaa ka sheekeeyey caqabadaha inta badan beeraleyda soo food saartay iyo sidoo kale talooyin ku aadan sida ay uga gudbi karaan, isagoona in dalkan iyo dadka ku nooli ay ka rabaan inay dalagooda xilligan kordhiyaan si buu yidhi looga maarmo dalagyada wax soo saara ee dalalka kale ee dalka dib loogu soo dhoofiyo.
Dalkeennu khayraadka faqiirka ma aha, aqoonta faqiirka ma aha, biyaha faqiirka ma aha, ciidda faqiirka ma aha, hase yeeshee wuxuu faqiir ka yahay talada iyo isku tashiga ayaynu faqiir ka nahay. Waxaynu faqiir ka nahay dareenka aynaanu arkayn gacan hoorsiga iyo sheekh hebel baa saliid iyo daqiiq ka keenay oo aynu isku sawirno inay cay tahay iyo foolxumo ay tahay. Waxaynaan ka korin aan isdhegaysan. Waxaa loo baahan yahay inaynu foolxumo u aragno delheblaayaanu raashinkaa ka soo dejinnay del innagoo badda intaa leeg leh.
Waxa aan u kuurgalnay beeraleyda tirada badan iyo sidoo kale ururada ay ku bahoobeen ee saaka dalagyadooda ku soo bandhigay isla munaasabadan lagu xusayo maalinta cuntada adduunka. Qaarkood ayaan la sheekaystay, waxaana iga warameen dalagyada ay soo saaraan iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo kala saaraan.
Rabnaa inaan wax soo saarkayga intaa kasii kordhino, maadaama oo baahi badan aynu u qabno, oo maalintii dhaweeda jaadka dee laynaga joojiyey baradhada aad ogeydeen waayihii ka dhacay, tamaandhooyinkii oo aanu hore u mudaharaadno, nu hore u joojinay inaan dib u soo celinno. Wasaaradduna waxaan ka rabnaa inay wax tayale oo midho tayale oo wanaagsan noo keento si aanu wax soo saarku u kobco. Waxaanu ka soo saaraa beeraha Agabar, Maluugta ah, Horahaadley, waqooyiga Somaliland baan ka soo saarnaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn dhexda ugu xidhay sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalka ka soo go'a, si looga maarmo dalagyada kale ee waddamada deriska ka yimaada, kuwaasoo la ogaaday inay xilligan yihiin kuwa ugu badan ee gudaha dalka lagu isticmaalo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.